Qaala alimaam raximah allahu tacaala: baabun ثalaaثaة laa yukalimhum allah walaa yandur ilayhim, aw baabu bayaani khiladi taxriimi isbaa'i alizaari walmani bilcaطiyati wa tanfiiqi الsilcati bilxalifi wa bayaan althalaatha aladiina laa yukalimhum allahu yowma alqiyaamati walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. In la caddeeyo xurmada xaaraamniqodka ee macawista iyo hoosguntiga la dheer dhulka lagu jiido, ama dadka lagu galladaysto wixii la siiyey, ama badeecada lagu socodsiiyo dhaar been ah, iyo in la caddeeyo saddexda Ilaahay uusan la hadlaynin maalinka qiyaame, xaggana uusan eegaynin, uusan tahiraynin, cadaab kululoo la xawiyana uu u sugnaaday. Xadaثna Abu Bakr bn Abi Shaybata wmuxamed Muhanى wbnu Bashaarin Muxamed qaaluu xadaثna Muxamed bnu Jacfar Gundar Alhudali can Shucbata bn Xajaaj can Caliy bni Mudrik can Abi Zurcata bni Camr bni Jariir Albajali can Kharashata bni Lxur Alfazari can Abi Darin radi allahu tacaala canhu can الnabiyi sala allahu alayh ali wasalam qaal, nabigu wuxuu yihi: ثalaaثatun saddex laa yukalimuhum allahu, ilaahay lama hadlo, yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo, maalinka aakharo saddex ilaahay lama hadlo makhluuqaadka iyo bini aadamka ka mid ah. Walaa yanduru, ma eego, ilayhim, xaggoodana ma fiiriyo. Walaa yusakiihim, ma tahiro, dembigana kama tiro, ma nadiifiyo. Walahum waxaa u ahaaday cadaabun cadaab aliimun ay mu'limun xanuujiyo oo muxuu ahay la xawiya. Qaala wuxuu yihi saxaabiga Abu Dar ah: faqara'aha rasuulullah, rasuulka Ilaahay baa akhriyey, alaaa miraarin, saddex goor buu ku celiyey, maadaama xadiidku daahirkiisu aayadda lafdigeedu uu waafaqsan qayba ka mida qira'a uu ka cabiray saxaabigu, fadakaraha muusan dhihin iyo fa acaada qara'aha buu. Qaala Abu Dar wuxuu ihi: khaabuu wakhasiruu, khaabuu waa hoogeen, wakhasiruu waana khasaar. Nabi Allow, kuwan saddexdeed sheegtay man hum yaa rasuula Allah? Rasuulkaa waa kuwama? Tilmaantoodii, xukumkoodii iyo waciidkoodii waa noga, laakiin awsaaftoodaan rabnaa ay ku muteen iyo asbaabtay ku muteen cadaabkaas. Qaala nabi wuxuu uhi: almusbilu, ninka raariciya macawistiisa iyo hoosguntigiisa, iyo walmanaanu, midka gallad sheegadka badana, mani sheegadka, waxaanaan ku siiyey, waxaanaan qabtay, kanaan yeelay, iyo walmunafiqu, midka socodsiiya silcataw, badeecadiisa iyo ganacsigiisa, bilxalifi, dhaar ku socodsiiya, alkaadibi, beenoon jirin, kuwaas weeye. وxadثnي Abu Bkr بن khلاad الbahiliyu qala xadaثna Yaxya بن Saciid القطان qala xadaثna Sufyaan althawri qala xadaثna Sulayman الأcmash can Sulaymaan bni Mushir, Sulaymaan bni Mushir Alkuufi, can Kharashata bn Xor Alfazari can Abi Darin can الnabiyi sala allahu calayh wali wasalama qaal: ثalaaثaة saddex laa yukalimuhum allahu, ilaahay lama hadla, yowma alqiyaamati, maalinka aakharo. Almanaanu, midka mana sheegadka badan, gallad sheegadka badan, alladii kaasoo laa yuctii shayan, shay aan bixinayn, ilaa minnatan. Bacdu nasakh baa sidaa qoray, ilaa minnatan. Aniga hadda waxaa ii dhigan laakiin ilaa mannahu, sidaasaa ii dhigan. Ilaa minnatan axad u qoray miyaa jira? Kulli maxaa kuu dhigan? Ilaa mannahu. Alladii midka laa yucطi aan bixinaynin shayan shay ilaa hadduu bixiyana manahu, waa galladaysta oo ruuxii muctaalahowgiibuu ku galladaysan oo ku abaal sheegan oo kanaan bixiyo oo kanaan ku siiyo oo kanaan kuu qabtay oo. Iyo walmunafiqu, midka socodsiiya silcatahu, badeecadiisa, bilxalifi alfaajiri ay alkaadibi, dhaar been oo Ilaahay ka furatay, iyo walmusbilu, midka raariciya isaarahu, hoosguntigiisa. Waxadaanihi Bishr ibnu Khaalid Alcaskari qaala xadaana Muxamed yacni bnu Jacfar can Shucba qaala samictu Sulaymaan bihada lisnaad, sanadka hadda aynu soo marray buu noogu tegi. Wa qaala, wuxuuna yidhi: alaaatun laa yukalimhum allah walaa yanduru ilayhim. Muxuu gooyey markaasi? Yowma alqiyaama buu reebay Shucbi. Ayib, walaa yuzakiihim, mana tahiro, walahum cadaabun aliim. Xadiidka Abi Dar saddexdaa uu ka hadlay baabkii qeybta hore markaa wey, waa qeybta u horreysay ayuu u baabaystay. Qeybta koobada ku saabsan laa yukalimuhum allahu yowma alqiyaama, kalaamkaasi kalaamu raxma ay ku fasireen wadaadaha badankood, maxaa yeelay Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaala aqsa'u fiiha walaa tukallimuun ayaaba qur-aanka ku yimid. Marka gaalada iyo mujrimiinta qayba ka mid rabbi waa la hadlahayaa, laakiin waa hadal aan naxariis iyo dabacsanaan iyo lutfi midna uusan ku jirinoo sakhad iyo khadab Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku duuban wey, sidaasay u badan yihiin. Waxaa kaloo xadidka ku jira ihbaatu sifati alkalaami lilahi subxaanahu wa tacaala. Walaa yanduru ilayhim, ma eego, nadrata raxmatin bay u badan yihiin badankood xadiidka markay fasirayeen wadaaduhu. Qolyaha ashaaciradeega xadiidka fasireen nadarka way awilahayaan. Walaa yanduru ilayhim, rabbi ooma naxariista weyay leeyihiin, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala makhluuqiisa inuu fiiriyo eego Waxaa ka laasimi bay dhaheen tashbiih iyo Ilaahay subxaanahu wa tacala uunkiisa inuu u ekaado oo shabaho. Marka nadarkana way awileen, ayagoo markaa u leexanaya madhabkoodii tamashcurka ahaa ee tajahumka ka soo farcamaya. Sawaabkuna waa in sidiisa loo fasiro, sidiisa loo daa. Walaa yanduru ilayhim, mana eega weeye. Ayib, walaa yusakiihim, mana tahiro oo dunuubta ooma dhaafo. Walahum cadaabun aliim. Midka koobaad almusbil izaarahu. Axaadiistu badankeed waxay ku timid musbil izaarahu. Mararka qaarkood baa dee saxabadu waxay ku daraan iyo qamiiska. Waa inaga ku soo marray fii sunan Abi Daawuud, maa qaala rasul lah sal ly slam fi lizaari fahuwa fi lqamiis. Waa inaga soo marray. Maxaa yeelay axaadiistu qamiiska oo kan hadda aad qabtaana haddana carabtu thawba ay yidhaahdaan iyo macawisaun baa la sheegaa. Saraawiishu carab maysan aqoonin, balkan sarwaalka aad gashataan ee la isticmaalo maysan aqoonin. Ibn Cabdirabbi wuxuu soo guuriyey qisa tariifa. Wuxuu yihi nin reemiyo carbeed yaa waa sarwaal buu meel ka helay. Sarwaal hadde carab maysan aqoonin. Markaasuu yuu gacmaha geliyey inuu gashaduu damcay. Labiisi lugood, lugihii qamiiska ayuu gacmihii geliyey, afan lugihii sarwaalka ayuu labada gacmood geliyey. Markaasuu madaxa meelu ka geliyuu raadiyey. Haddaad lugihii hadde gacmaha geliso, madaxii meel buu la doon doonay, meeluu madaxii ka gasho waayey. Markaasuu tuuray, wuxuu ihi: "Hada qamiisu shaytaan, waa qamiis shaydaan," buui. Jin baa loogu talagalay buuhi, jinkaasaan u xidha buuhi qamiisyaha show, wax insiba ma ah. Wuu tuur, wuu ka tegey. Dhaqan yaqaanaan ma ahayn. Haddaad sarwaalkii gacmaha geliso, madaxa geed gelin. Madaxiibu meel la raadi waa ka waayey. Kadibna wuu tuuray, wuxuu ihi: "Waa qamiis shaydaan, shaydaan baa loo tolay, insiba looma tolin," buui. Marka axaadiisu inta badan qamiis iyo izaar bay sheegtaa. Waa curfiga carbeed iyo ummaddii xilligaa waxay u badnayd weye. Waa isku mid sarwaalka iyo macawista iyo qamiisyaha iyo wixii la xidhoo dhan baa soo gelahay. Isbaalku iyo xukumkiisu wuxuu inoogu iman doonaa kitaabu libaasi wazina. Imaam Muslim uu keeni doonaa kitaab gooni a u gunti doonaa insha Allahu tacala. Axaadiista badanna kii Ibnu Cumar iyo xadiidka Abi Hurayra iyo kuwili waa soo celin doonaa baabkaasi. Marka halkaa un baynu insha Allahu tacaala ku gaari doonaa. Isbaalku isbaal fi rijaali wa fi nnisaa, labadaa mas'alo weeye. Ijmaacna waxaa la soo guuriyey in isbaalku gooni ku yahay taxriimkiisa iyo mancigiisu ragga. Qaadi Ciyaad wuxuu yidhi mancigu wuxuu gooni ku yahay ragga uun, dumarku ayagu waa fasaxan yihiin, ama diraac ha jiideen marada oo jilbaabka dhulka ha geeyeen ama shibri iyo taako ha geeyeen. Mancigu gooni wuxuu ku yahay raggu gooni ku yahay. Sida sawaabka ana waxaa weeye isbaalku ama khuyala ha noqdo oo xaragatu kibir u jiid ama ha u jiidin, marba haddaad anqawyada dhaafiso ama koboysta waxaad u taqaanaanba, labadan anqaw ee kacbaynka loo yaqaan, haddaad hoos ka mariso macawistaadii ama sarwaalkaadii ama qamiiskaadii, xaaraan baad ku jirtaa. Laba dabaqay u qaybiyaan, mubaax iyo mustaxab bay u qaybiyaan wadaaduhu macawisaha iyo dharka la xidhanaya xagga marka anqawga iyo saaqa laga firiyo. In bartanka la geeyo meesha muruqa dhudhunka meeshuu ku dhammaaday iyo dhudhunka bartankiisa la geystay waa sida wanaagsan. Israt lmu'mini ilaa nisfi saaqay, xadiidkii saxiixa fi sunan kusoo marteen. Ruuxa mu'minka qaab labiskiisu iyo qaabku macawista u xidhay, israt lmu'mini ilaa nisfi saaqay. Afdalka iyo mustaxabku iyo manduubku waa in sarwaal iyo macawis iyo qamiis midna aysan kugu dhaafin dhudhunka bartankiisa. Hada huwa alafdal. Haddii aad tirada anugu xoogow waan yar xaragoonhayaa, ilaa anqawyada inta ka sokaysaa lagu ogol yahay. Anqawyada haddaad hoos ka marto waxaad gelaysaa musbil baad noqon, marka xaaraamtii baad ku dhacaysa. Wadaadaha marka xadiidkan iyo isbaalka ka hadla in badan oo ka mid a, sida Nawawi iyo Qaadi Ciyaad iyo Qurtubi iyo, waxay u badan yihiin inay ku qaydaan khuyalaa, man jara thawbahu khuyalaa'a bay ku qaydaan. Qaydkaasna waa qayd aan saxayn min xayu daliil, qayd saxa ma aha. Isbaalku markaynu ka hadlayno min xayu lafdi, itibaacu alalfaad haddaynu maro, axaadiis cadcad baa ku timid in aan la ogolayn. Iyaaka wa isbaal alizaari fa inaha min almakhiila, xadiis saxiixa wey. Isbaalka laftirkiisaa makhiila ah, lianna alisbaala yastalzimu jara thawb wa jara thawbi yastalzimu alkhuyalaa. Bacdu lugawiyiinna waxay dhaheen khuyala lama yidhaahdaba sidiisuba ila jara thawb. Waa inaga soo maray qabla darsayn aw muxuu talaat durus. Ayib, marka jamaaca min lugawiyin waxay leeyihiin khuyalaha waxaa la yidhaahdaa ruuxa intuu macawista shoollaha geeyo dhulka ku jida haddana xaragood. Haddaad si walba isku qadqaadood xaragooto xagga, laakiin aadan macawis dhulka ku jiidan iyo maro, khuyalaba lama yidhaahdo. Marka macnuhu nabigu ka hadlayay baa wuxuu yahay laftirkiisu isbaalka. Xadiidka kaleba kuu cadday: iyaaka wa isbaal alizaari fa inaha min almakhiila.
Haddaan lafdiga ku dhagno, itibaacu alfaad aynu samayno, isbaalku fii xaqi rijaali mutlaqan waa xaaraan. Haddaan min xaysu almacnaa fiirino, saddex maxduur baa ku jira. Maxduurka koobaad waa atashabuh binnisaa. Dumarkaa loo ogol yahay in marada ay dhulka ku jiidaan, oy anqabyada dhaafiyaan, oy cidhbaha qariyaan. Haddii nin raga uu macawistiisa iyo sarwaalkiisa dheereeyo oo uu ku istaago, ku joogsado, wuxuu shabbahay dumarkiibuu shabbahay. Waa manaad madax bannaan. Manaadka saddexaad ee labaad, cafwan, waxaa ku jira israaf, israaf iyo xadgudub. Macawistii iyo sarwaalka aad cidhibta geysay ee sidii sigiska ugu istaagayso ee sidii kabta ugu istaagayso ee maridoo bad qabta haddana ka dhammaanaya, cidhbaha ka dhammaanaya iyo inta dambe ka dhammaanaya, waa israaf iyo xadgudub maalka Ilaahay aad ku tumanaysa wey. Wax macnoo ku jirana uusan jirin. Macnaha laba ee saddexaad ee ku jira ee nadariga waxaa waa madinatu lkhuyalaa. Haddii isbaalku uusan ahayn khuyalo, fahwa madinatu lkhuyalaa. Waxaan lagu yaqaanaa axkaamta in lagu xidho bilmadinaati. Marka waa madinatu lkhuyalaa, waa israaf, waa tashabuh binnisaa. Saddexdaa manaadoo macnawi horta waad haysataa. Haddii laga soo tagana, Nabi Maxamed baaba xukumay isbaalka laftirkiisu inuu yahay khuyala inuu yahay. Gebagabadu marka axaadiistaas fara badan baa ku timid. Xaafid Ibn Xajar markuu arkay Nawawi iyo wadaadduhu meeshay mareen, wuu diiday asagu. Fatxulbaariga aad buu ula niqaashay, waana baabi'iyey madhabkoodii, meel buu ku xidhay. Marka asaga hala muraajaceeyo 5791 inay naftuna gaadhsiin ba warama kitaabu libaase. Ninkii baxdi dheerada u baahan, xaafidka wax dhaamaa ma arag inta ka hadasha baabkan asaga ah. Wuxuu isku dayay xaafid xadiid walba oy suuragal tahay, nuxur awoodna ay ku jirto, inuu ku keeno fi hadalbaab oo uu ku baabi'iyo madhabka Qurdubi iyo Nawawi ay sheegeen iyo xataa wadaadda waaweyn wahabi laga soo guuriyo. Marka waa baaba'shay. Waa 5791, kitaabu libaas. Xadiidkaa dambe meelo dhowr uu kaga hadlay, laakiin baxdiga u dheer ee ima badan uu ku ixaaleeyey waa 5791. Ha laga akhriya baxdigaas. Fi sunan waxaynu ku soo marray xadiid bannaanka yaalla oo muxuu yidhi xadiidkaas? Xadidka Abi Saciid Alkhudri waxaynu soo marray fi sunan Nasaa'i baa inoogu dambeeyey oon ku marray: isratu lmuslimi ilaa nisfi saaqihi. Ruuxa muslimka qaab kundigiisu, qaab labiskiisu waa nisfa saaq, waa sida afdalka ah. Walaa junaaxa fii ma baynahu wa bayna alkacbayn, walaa junaaxa fii ma baynahu wa bayna alkacbayn. Wax dembi ah lagaama kaama saaro inta ka dhaxaysa dhudhunka bartankiisii iyo ilaa kacbaynka, waa mubaaxi kuu bannaana. Wamaa kaana asfala min alkacbayni fahuwa fi nnaar. Tafsiilka nabigu uu gelahaya waa ujeedaa. Mar waxaa la yidhi horta mu'minka sida ku fiican ee afdalka ah waa dhudhunka bartankiisa. Waxaanan dembi ka soo gaaraynin ruuxa muslimkaa in macawistiisi uu gaadhsiiyo dhudhunka bartankiisa ilaa inta ka dhaxaysa anqawyada ama idkaboysta. Haddana nabigu wuxuu ku daray wamaa asfala min alkacbayn oo lambar saddexaad ah, fahuwa fi nnaar. Wuxuu ku sii daray nabigu man jara izaarahu bataran lam yandur illaahu ilayh. Laba xugun buu nabigu kale sheegay, bataran ay takaburan iyo khuyalaa iyo kibir. Waa waciid gooni ah iyo xugum gooni ah jarigu. Masalena waa masale waciid iyo naar aad ku mudan, midna waa mid Ilaahay subxaanahu wa tacaala daymadiisa naxariistahayd iyo kalaamkiisaba lagugu diidi. Xadiidkaas waxaynu ku soo marray fi sunan, waa xadiis saxiixa. Ibnu Cumar ayuu nabigu iyo Usaama ibnu Zayd baa boqorkii Fayruus yaa wuxuu usoo diray hadayaad iyo dhar fara badan buu usoo diray. Markaasuu xertii iyo saxaabadii aradnayd buu iskugu yeedhay. Ibnu Cumar wuxuu ka siiyey dhar, macaawis iyo go' buu ka siiyey. Ibnu Cumar wuxuu iga weynaadee, go'ina bidix iyo midig buu ii dhaafay. Markaasaan hogoogto isku duuduubay buui, macawistii baan xidhay, markaasuu dhulka jiitantay buui. Anoo macawistii jiidaha, go'ina duuduubtay oo hullaaban ood mooddo buui islaan xijaabay inaan ahay buu nabigu i arkay buui, iga soo daba dhaqa, garabku i qabtay. Nabigu wuxuu yidhi: yabna Cumar, kullu shayin masa alarda min athiyaabi fa fi nnaar, kullu shayin masa alarda min athiyaabi fa fi nnaar. Ibni Cumar baashan duuduub oo laba raab oo kor u qaad, maxaa yeelay kullu shayin, yabna Cumar, kullu shayin masa alarda min athiyaabi fa fi nnaar. Xadiidka Axmed baa soo saara iyo hayrkii bisanadin xasanin marfuucan. Xaafidkuna wuu keenaa meesha idinsha ku keena, waana xadiid xasan ah. Saxaabigii la odhan jiray Sufyaan ibnu Suhayl oo maalin xaragoonee dhar fiican qabuu nabigu arkay, markaasuu asagoo macawistiisa ay xoogow dhulka ay jirto, wuxuu ku yidhi: yaa Sufyaan, laa tusbil fa ina Allaha laa yuxibu almusbiliin.
Makhuyalaad u wadataa iyo maxagganaad ka timid midna ma laha. Yaa Sufyaan, laa tusbil faina Allaha laa yuxibu almusbiliin. Nasaa'i baynu ku gaari doonaa in sha Allahu tacaala, isaguna Ibnu Maajana waynu ku soo marray, Ibnu Xibaan waa xadiis isaguna saxiixa. Caamir ibnu Zurarat Alansaari buu nabiga haddana la kulmay maalin maalmaha ka mid a, isagoo isna macawistu ay ka dheertay. Yaa Camr, ina Allaha laa yuxibu almusbila. Sufyaan ibnu Suhayl maxaa lagu yidhi? Laa tusbil faina Allaha laa yuxibu almusbiliin. Ibnu Cumar maxaa lagu ya bna Cumar, kulu shayin masa alarda min athiyaabi fa fi nnaar. Camr ibnu Zurara waxaa lagu yidhi: laa tusbil faina Allaha laa yuxibu almusbila. Dabaraani iyo Axmed baa soo saaray xadiidka, asaguna waa xadiis sugan. Camr bnu Shariid nabigu wuxuu ku yidhi: iyaaka wa isbaal alizaari fainaha min almakhiila, iyaaka wa isbaal alizaari fainaha min almakhiila. Waxa keliya marka annagu aan ku rafanno haddaan shaaficiyanahay waxaa weeye man jara thawbahu khuyalaa'a la yidhi, iyo qadiyaddii Abibakar, xadiidka Ibn Cumar aad garanaysaa fi saxiix. Labadaa qadiyood weeye. Labadaa qadiyood marka xadiidka ma awili karaa, maxaa yeeley Abubakr Asidiiq asagaaba cadday inuusan u qasdaynin inuu marada dheereeyoo jiido. Xukumka sharcigana wuxuu ka hadlaa oo qabtaa nin u qastay falka isbaalka, ruux u qasday oo kas u dheeraystay baa laga hadlaaya. Ninkii Abubakarna sidii looga nin naxiif oo dhuuban oo dheer buu ahaa. Markuu macawista xidha ayaa qayb baa furinaysay, ixdaa shiqay isaarihii baa hoos u dhacahay, ilaa an atacaahadahu buu nabig wuxuu yihi: lasta minhum. Nimanka baasha kas u dheeraystay, xaraga u dheeraystay ku jira hawsha aad uma tiidi, waad hagaajisaa meeshii la doonaya baad saartaa, hadhow markaad shaqayso socotay kaa dhacda, haddana waad celisaa. Idan lam yaqsid alisbaala, waa khaarij can maxalli nisac. Abubakar masale laisku hayaba ma aha. Waxaa laga niqaashayaa man qasada an yusbila izaarahu wa qamiisahu wa sirwaalahu, ee ma aha nin intuu ishagaajiyay macawstu dheeraanayso haddana celinhayo, kor u jiidahayo oo cudurdaar leh. Xataa waxaa ka baxay ruux cudurdaar dartii u dheereeyey. Alimaam Zaynuddiin Alciraaqi fii sharxi Tirmidi wuxuu ka soo xaafid ka soo guuriyey, hadday boog kaaga taallaba cidhbaha iyo meelaha hoose anqawga hoostiisa, boogtina uu daqsigu nafta kaaga keenahay, maro kalood ku qarisiya faashadna aadan haynin, macawsta waad dheeran kartaa buui. Maxaa loo dheerayn? Lidaruura, qiyaasan buu ihi calaa masalati Cabdiraxmaan bni Cawf iyo Zubayr bnu Cawaam oo loo fasaxay xariirtii cadhadii iyo isnidaam isku yaalla owgii. Cillada ka dhexaysa waa maxay? Waa daruuro iyo xaaje darteed baa labada ruuxba loogu fasaxayaa shayga muxaramka inay la yimaadaan. Nebi Maxamed aruurtuu weerarayay Khaybar, wakii cafwan, markii la yidhi waxaa madoobaatay qoraxdii baa madoobaatay, nabigu asagii soo orday isagoo macawistii jiidahaya, jarulizaar. Ruuxa cudurdaar marka hawsha u sameeya ama aan u qasdin wuu ka baxsan yahay masalada laga hadlaayo. Waxa laga hadlayo waa man qasada alisbaala, cudurdaar sharci oo ku kalifana uusan jirin. Haddii wadaad mujaahidiinta u shaqeeya aad tahay oo iska qaranaya gaalada, dhulkaad geyn meesha maraqsaarkana waad ka xidhan macawista iyo muxuu ah isheeg sarwaalkaba. Maxaa yeele markaas daruura keenaysa, wixii daruura keentay ama sharci keenay waa sidaa wey. Waxaan ka hadlaynaa ruux wax cudurdaar oo sharci usugu kalifin, xarago un iyo waa la labistaa darteed u xidhay, ninka isagu xaaraan buu ku jiraa. Nusuustuna nusuus la awili karaa ma aha. Man jara thawbahu khuyalaa baa inoo hadhay keliya. Man jara thawbahu khuyalaa waxaan kaga jawaan laba qayb baan kaga jawaabaynaa. Midda koowaad waxaan leenahay isbaalka laftigiisa khuyalaa iyaaka wa isbaal izaari fa inaha min almakhiila. Jaru thawbi laftirkiisa ayaa wuxuu yahay khuyalaba, isbaalka laftirkiisa wuxuu yahay khuyalo. Ama waxaan odhanaynaa alisbaalu yastalzimu jara thawbi wa jaru thawbi yastalzimu alkhuyalaa. Idan nabigu sal ly slam isbaalkii buu idlaaqay isagoo u jeeda laasimkii, ama khuyalihii baa la idlaaqay isagoo loo jeeda malzuumkii, leanna khuyalo wuxuu ka iman hayaa min alisbaal ama oo jara thoobka, ama maxaa khuyalaha waxay tahay laazim ka dhalanhaya min alisbaal, ama isbaalku wuxuu keenaa khuyalaha. Marka marna nabigu laazimku idlaaqay, marna malzuumkii. Marka waa laazim iyo malzuum, midkood haddii la helana kii kale waa mutaxaqiq. Saas waan xaq baan u lehay. Haddaan doon waxaan leenahay waa laba kala xugum. Man jara thawbahu khuyalaa, ninkii kibir iyo isqaadqaad u jiida waciid gooni ah ku yimid, laa yanduru lahu ilayhi walaa yuzakiihi walahum cadaabun aliim. Waa hawl gooni ah. Isbaalkuna almujarad can alkhuyalaana sidiisabuu xaaraam u yahay oo fa fi nnaari baa la yidhi, fa fi nnaar. Laba xugum iyo laba waciid oo kala duwan bay qaadanayaan. Ama waxaan leenahay Waa laba shay islaazima. Marka risaalo qiimo badan buu ka qoray Sheekh Amiir Asancaani, Maxamed Ismaaciil ibn Amiir Asancaani, Istifaau alaqwaal fi isbaal alizaar ama fi muxuu ahaye fi taxriim alisbaal. Waa risaala matbuuca manshuura fi lmawaaqic, raadsada, 60 page, tartiib baad akhrin kartaan. Waa aqwa baxthin kolley intaan arkay, istifaa alaqwaal fi taxriim muxuu ahaa, istifaa alaqwaal inuu ahaa baan jeclahay, istifaa alaqwaal fi taxriim alisbaal inuu ahaa baan jeclahay. Adu masaladu istifaa alaqwaal waan hubaa, wixii kale idinka halkaa ka raadiye. Marka masaladu masalo noocaasa weeye, ayadaa ha la muraajaceeyo, xaafidka baxdigiisana ha la akhriyo. Waxaa inoo soo hadhay keliya almanaan. Manigu hadde waa la yaqaanaa, gallad sheegadku waa liitaa. Soomaaliduna ma jeclo, khaasatan qoyskan Soomaaliyeed maniga aad bay ula dagaalamaan. Ammaantay xataa aysan jeclayn. Nin is ammaanay dhan waa ri isnuugtay. Soomaalida waa ogtahay, nin is ammaanay, anaa kan qabto, anaa kan yeelay, anaa kan sameeyey, nin is ammaanay waxaa dhaantay dhenee ri isnuugtay. Ridu waxaa loogu talagalay in la maalo oo la nacfisto oo caanaha shaha lagu caddaysto, ummadda laga dheefiyo. Markay candhadu bararto, ay buuxsanto, ayadoo hadday isnuugto, maxaa laga faa'iiday? Waa lagu khasaare haddii. Marka nin asagu issharaxay waa musiibo. Manigu waa dhib badan yahay, manigu waa dhib badan yahay. Waxaana inta badan keena le maniga bukhliga. Ninka manaanka ah laa yakuunu ilaa bakhiilan ghaaliban. Ninka maniga badan ee wax sheegadka badan ee kanaan qabtay ee kanaan qabtay waa nin bakhaylay sidiisuba. Maxaa yeele wix yaraa uu bixiyey baa la weyn, wixii buu dib u fiirin, ayadii baa ku culus. Marka wuxuu kaga cilbeelayaa inuu sheegsheego, inuu sheegsheego kaa daba keenuu kaga cilbeelaya. Marka manigu waa liitaa, bukhli baana inta badan kale fuqadu leeyihin, aada la iskaga ilaaliyo. Midda labaad waa adiyatun lil muxuu aha makhluuqi iyo hilmaamid la hilmaamay Ilaahay manigiisi iyo fadligiisi. Hantidii yarayda Ilaahay ku siiyey, ruuxa muslimka inaad siiso ood wax ka siiso ood caawiso, wanaag loo baahnaa wey, waana xaquu kugu lahaa, waana culays lagaa qaado oo weliba aakhara lagu dhigay ajirkeedii. Allihii ku siiyey inaad ku shukridana waad ilowday, addoommihii xaqa kugu lahana waad ku kibirtay oo waad ku manna sheeganaysaa. Marka waa taqsiirun fii shukri alkhaaliqi iyo wa tuqyaanun cala almakhluuqiin weeye. Saasuu marka manigu ku baaba'san yahay. Walmanaan marka aada la iskaga ilaaliyo, ajirkiina waa baabiyaa, sadaqadiina waa baabi'iyaa, muslimiintana wuu kugu diray, waa lagu nici. Dadku muslimiinta ma jeclo ninka maniga badan. Ninkay og xataa ku ogaadaan inuu wuxuu bixiye sheeg sheego, xataa qaaran uma raadsadaan maaga dambe, go'aanka ba lagaa qaada, inaga daaya kaas, maxaa jira, war berriba meelaha inagu sheeg sheegaya, inaga daaya. Adduunkaaba lagu kala bixi adoon aakhira la gaadhinba. Marka hawshaasi ma fiicno, wixii aad bixisa Ilahay dartii u bixi, farahana ka qaad. Waalmunaafiqu silcatahu bilxalifi alkaadibna waa nin Ilaahay quurhsaday. Ninkaani badeecadiisii iyo adduunyadii buu ku bixinaya, Ilaahay magaciisii buu quurhsanoo dhaar buu ku bixino, wallahi intaasay igu joogtaa, intaas waan khasaaro gadahayaa, lafaheedii baan wallaahi bilaahi tallaahi ku shidahayaa buu leeyahay. Marka adduunyadii yaraydii xoogu badeecadii baa waxay kala qiimo badan tahay Allahii khaaliqee muxuu abuuray. Marka waa saddex arrimood oo culculus wey. Waciidkan dambe ee ku yimidna waxaa waaye hadda waxay mutaan dadkaasi, maadaama midna khalqi Ilaahayba uu ku kibray mannaankii, midna uu khuyala la yimid oo musbilkii, midna uu noqday Ilaahay mid quurhsaday, waxay mutaan Ilaahay subxaanahu wa tacala aakhara inuu ka argoosto. Laa yukalimu Allah walaa yanduru ilayhim walaa yuzakiihim walahum cadaabun aliim. Marka waxaan aad marinaysaa asalka masalada qaacidii salafka ahayd asxaabu alkabaa'ir meeshaad marin jirtay baad marinaysaa, dhib ma laha.